Marti sharafta ka soo qayb gashay carwadan, wasiirada kala duwan, xildhibaanada, maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan lagu soo bandhigayo wax soo saarka dalka. Waxaa hay-addu ay ka shaqaysaa arrimo badan oo khuseeya sidii hore loogu marin lahaa wax soo saarka dalka. Sidii la sheegay, muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaynu inagu gacmaheena wax ku soo saarno. Ta labaad waxa weeye shayga aynu soo saarnay si bulshadu ay u aaminto waa inuu noqdo shay sugan oo la hubiyey tayadiisa, si shaygaasi aan ugu keenin bulshada iyo ganacsiyo iyo isticmaalkiisu aanu wax dhib ah ugu keenin. Annagoo taa ka duulayna, dadaal badan baanu samaynay sannadihii u dambeeyey. Hay-adda in loo arko uun marka wax dhacaan ama marka wax khaldamaan ama uun ma ahee, waa qayb weyn baanu ka nahay sidii hore loogu marin lahaa warshadaha, sidii ganacsiga hore loogu marin lahaa. Waxaanu samaynay standardo ama heertayaro kala duwan. Waxaanu khaasatan u samaynay wax soo saarleyda ama warshadleyda afar halbeeg ama afar guidance ama afar hage aanu isleenahay waxay kor ugu qaadaysaa wax soo saarka dalka, kuwaas oo ah Guidelines of Good Manufacturing Practice oo numberkiisuna yahay Somaliland Standards SLS 201, Guidelines of Good Hygiene Practice oo SLS 202, Hazard Analysis Critical Control Point oo HACCP loo yaqaano, oo muhiim u ah warshadaha soo saaraya cuntada iyo cabitaanka iyo shaygii la quudinayay. Guidelineska waxaan u samaynay si warshaduhu ugu diyaargaroobaan in ay gudahooda ama gudaha dalkana ugu tartamaan tayada oo ay iscabiraan intaan marka hore la cabirin, intaan marka hore la siinin certification scheme wax la yidhaahdo, oo ah warshadaasi inay buuxisay shuruudihii iyo heertayadadii lagu aamini lahaa shaygan ay warshaddu soo saarayso. Waxaanu diyaar u nahay inaanu qaybinno hagayaashaas ama guidanceskaas oo aanu idinka idiin samaynay, si warshad kasta ay shaygan ay soo saarayso ay marka hore u ogaato shaygan tayada layga rabaa waa maxay, warshaddan standardka ama heertayeedka laga rabaa, si warshaddii ay shaqadeeda iyo wax soo saarkeeda uu noqdo mid sugan oo shaqaalaha iyo waxaanay soo saaraysaaba ay yihiin wax sugan oo aamina oo safe ah. Waxaa kaloo aanu dadaal dheer u samaynay sidaanu xidhiidh ula samayn lahayn dalalka jaarka, khaasatan sida laga dhawaajiyey dalkan weyn ee Etoobiya. Waxaa farxad weyn noo ah 2 sannadood ka hor inaanu heshiis la gallay Ethiopian National Quality Infrastructure oo mas-uul uga ah shay kastoo Etoobiya gelaya ee heertayeedkiisa. Waxaanu samaynay 17 standard oo Somaliland kuwa aanu ka launch garaynaya inaanu midayno kuwii Etoobiya, si shayga Somaliland lagu sameeyo ee standardkii aan sheegayay buuxiyo uu Etoobiya toos ugu galo. Taas annagu waxaan u aragnaa chance ganacsi, fursad weyn oo ganacsatadeedu ay samayn karaan. Waxaa farxad weyn nagu noqotay 2 sannadood ka hor markaanu tagnay Etoobiyaanu xidhiirka sameynaynay inay noo sheegeen hal warshad oo Somaliland ka dhisan oo ka diwaan gashan Etoobiya. Waxaan doonayaa warshadda oo aanu hore ugu dhiirinay, warshadda iyo warshado kaloo badanba oo standardka loogu talagalay Etoobiya ay wax kaga ay u ogolaan karto buuxinayaba, Inaannu hore ugu sii marino oo warshadahuna ay ku tartamaan quality-ga iyo standardka. Markaasaa waxaa imanaya in muwaadinkii u aamino dalka wixii lagu samaynayay oo uu ka door bido wixii dalal kale inooga imanayay. Siyaasaddaas oo wasaaradda warshadda aanu kala shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo, oo annagana wixii tayada dhinacayaga ah aanu diyaar u nahay. Waxaa maanta inala yaalla qalabkii lagu baari lahaa cuntada kala duwan iyo qalabkii waxaa soo socda qalabkii lagu baari lahaa dawada. Labadaa markaynu samaynaynu uga gudbaynaa insha Allah baadhis dhammaystiran oo lagu sameeyo agabyada aad dhammaantiin soo bandhigteen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, farxad weyn bay noo tahay carwadan inaan kusoo qayb galno. Furitaanka qura maaha, tiimka baarayaasha ee hay-adda tayaduna way imanayaan inaad isbarataan oo warshad kasta ay soo dhoweyso, aanu qiimayno, aanu la talinana diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.